Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Kelmaddeen waxay ku saabsan tahay cadhada. Cadhadu waa tilmaan cid ka nabad gashay aanay jirin. Cid kastaaba way cadhoonaysaa. Cadhada bini aadamku cadhoodo luqo ahaan waxay yidhahdeen culimmadu alghadabu ashidda. Kelmaddan alghadab la yidhaahdaa waa adkaanta. Qurtubi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay rajulun ghaduub haddii la yidhaahdo waxaa loo jeedaa shadiidu lkhalqi, qof abuurkiisu uu adag yahay. Sidoo kale abeesadana waxaa la yidhahdaa ghaduub, adkaanta ay adag tahay daraaddeed. Macnaha kale waxaa kaloo la yidhi waa isbeddel qofka ku imanaya marka uu kaco dhiiggiisu si ay laabtiisu u bogsato. Waxaan ay qeexayaanna waxa weeye cadhada makhluuqa uu cadhoodo. Haddaba walaalayaal, cadhada asbaab badan baa keenta. Waxaa ka mid ah muranka. Murankuna wuxuu leeyahay dhibaatooyin fara badan. Saa daraaddeed rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna. Waxaan damiin uga ahay guri jannada barhtankeeda ku yaalla cidda muranka ka tagta ee iska daysa, hadduu doonaba xaqa ku taagnaadee. Sababta labaad ee keenta cadhada waxa weeye kaftanka. Culimmaduna waxay yidhahdeen ina almisaaxa bad'uhu xalaawa laakinamaa aakhiruhu cadaawa. Kaftanka bilowgiisu waa macaan, aakhirkiisuna waa colaad. Sidaa daraaddeed ayaa Maymuun bnu Mihraan raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: ida kaana almisaaxu amaama alkalaam kaana aakhiruhu allatmu washitaam. Hadalka haddii uu kaftan ugu horreeyo, aakhirkiisu wuxuu ku gabagaboobaa dhirbaaxa iyo cay. Waxaa kaloo cadhada keena afxumada, oo qofka afka xun badanaa wuu cadho badan yahay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in Ilaahay uu necab yahay qofka afka xun ee dadka dhibaateeya, ee dadka carabkiisa ku dhiba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidka alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala uu werinayo, Abu Hureyra wuxuu leeyahay nin ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam u yimi. Waxaanu ku yidhi: rasuulkii Ilaahay ou ii dardaaran. Rasuulku ninkii wuxuu ku yidhi: laa tagdab, ha cadhoon. Dhowr jeer ayuu ku celceliyey ii dardaaran. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabayayuun ha cadhoonin. Culimmadu waxay idhahdeen rasuulku sala allahu calayhi wasalam ninkaa wuxuu u diiday cadhada maaha, oo cadhadu waa dabeecad bini aadanka ku abuuran, laakiin waxa uu u diiday waxa weeye inuu iska ilaaliyo sababaha keeni kara inuu cadhoodo. Cadhadu waa noocyo. Cadho la ammaanay ayaa jirta oo sharcigu ammaanay, waana cadhada qofku uu cadhoodo marka Ilaahay diintiisii meel lagaga dhaco, ee shay Ilaahay uu xaaraantinimeeyey la sameeyo, ama shay Ilaahay waajibiyey laga tago. Cadhadaa la cadhoonayaana waxay ka mid tahay midhaha iimaanka. Qof iimaankiisu uu xoog badan yahay ayaana cadhoonaya, ee qofka daciiful iimaanka ahi ma cadhoonayo. Nebi Muuse calayhi asalaatu wasalaam markii kitaabka Towraad la siinayey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballamiyey, ayaa qowmkiisii wuxuu kaga tegey Nebi Haaruun. Dabadeetana qowmkiisii waxaa lumiyey nin Muuse Saamiri la yidhaahdo. Waxaanu u sameeyey dibi si ay u caabudaan. Dabadeetana qowmkiisii qaar ka midihii way raaceen. Nebi Haaruunna arrinkii wuu kala hadlay, waanay ka diideen. Dabadeetna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Nebi Muuse u waxyooday oo u sheegay inay qowmkiisii lumeen. Dabadeetna Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo noqday isagoo cadhaysan oo murugaysan, si Allah subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka ku sheegay: walamaa rajaca Muusa ilaa qawmihi ghadbaana asifa. Markuu Nebi Muuse ku soo noqday qowmkiisii xaal uu yahay mid cadhaysan oo murugaysan, qaala bi'sa maa khalaftumuunii min bacdi. Waxa uu ku yidhi: waxaa xumaaday shayga aad dabaday doorsateen. Acajiltum amra rabbikum, ma arrinka rabbigiin baad dedejisateen. Nebi Muuse isagoo cadhaysan ayuu alwaaxdii waxyigu ku qornaa uu tuuray.
Waxaanu qabtay walaalkii Haaruun madaxiisa isagoo jiidaya. Taasi waxay ahayd cadho uu Ilaahay daraaddii u cadhooday, waana cadho la ammaanayo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam saasuu ahaa. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam weligii cid gacan umuu qaadin, dumarkiisa iyo qof u shaqaynaya toona, inuu Ilaahay daraaddii u jihaado mooyaane. Weligii waxyeello la gaadhsiiyey naftiisana umuu aarsan, iyadoo Ilaahay maxaarimtiisa iyo diintiisa meel lagaga dhaca mooyaane. Cadhada ceebaysani waxa weeye qofku inuu baatilka u cadhoodo, marka macaasida loo diido uu cadhoodo, qabyaaladda uu u cadhoodo, diintii Ilaahay oo kor noqotay markuu arko uu cadhoodo, dadka wanaagga faraya xumaantana reebaya uu u cadhoodo. Waxyaabahaasoo dhan waa cadho ceebaysan oo aan bannaanayn. Cadhada qaybta saddexaad waa cadho bannaan. Tusaale ahaan, qofku u cadhoon karaa cid dulmiday haddii aanu iyada laftarkeeda xadka ka saarin. Haddaba cadhada maxaa lagu daweeyaa? Cadhadu waa xanuun, xanuun kasta oo soo degana Ilaahay dawo ayuu sameeyey. Waxyaabaha cadhada lagu daweynaya waxaa ka mid ah in Ilaahay shaydaanka laga magan galo, oo qofku uu yidhaahdo acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Xadiidka Sulaymaan ibnu Surad radia allahu canhu uu warinayo wuxuu leeyahay, rasuulka ayaan agtiisa fadhiyey iyadoo laba nini ay iscaayayaan. Midkood wejigiisii ayaa casaaday oo isbeddelay, xididadiisina way kaceen cadho daraaddeed. Dabadeetna rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, innii la aclamu kalimatan low qaalahaa ladahaba canhu maa yajid. Waxaan ogahay kelmad haddii uu yidhaahdo waxa uu dareemayaa uu ka tegi lahaa. Low qaala acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim ladahaba canhu maa yajid. Hadduu odhan lahaa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, waxa uu dareemayaa uu ka tegi lahaa. Dabadeetana dadkii ayaa ninkii u tegey oo waxay ku yidhaahdeen, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dheh. Ninkii ayaa u jawaabo wuxuu yidhi, wahal bi junuun, oo miyaan waalanahay? Markaa dawada koowaad waxa weeye in la yidhaahdo acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Dawada labaad waa inuu qofku beddelaa xaaladda uu ku sugan yahay. Abu Dar radia allahu canhu wuxuu leeyahay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, idaa qadiba axadukum wa huwa qaa'imun falyajlis, fain dahaba canhu alghadabu wailaa falyadajic. Midkiin markuu cadhoodo isagoo taagan ha fadhiisto. Haddii marka uu fadhiisto ay cadhadu ka degto waa sidii loo baahnaa, haddii kalena ha jiifsado. Waayo marka uu taagan yahay haddii uu fadhiisto, dhaqaaqii uu dhaqaaqi lahaayee uu ficil samayn lahaa ayaa meesha ka baxaysa. Isagoo fadhiya haddii uu cadhoodana ha jiifsado, waayo kicitaankii uu markiiba kici lahaa ayuu kasii fogaanayaa. Dawada saddexaad waxa weeye in muranka layska daayo, dadka maangaabka ana aan lala hadlin oo loo jawaabin. Asheekh Cabdiraxmaan Asacdi raximah allahu tacala wuxuu leeyahay, waxyaabaha qofka anfacaya marka la dhibaateeyo waxaa ka mid ah waxa ay dadka dhibaataynayaa leeyihiin ama samaynayaan in aanu isku mashquulinin. Haddii aanu isku mashquulinin wuu bogsanaya oo werwer la'aan buu seexanaya. Haddii laakiin uu isku mashquuliyo naftiisa ayuu dhibaataynayaa. Sidaa daraaddeed Soomaalidu waxay yidhahdaan, nin hadlay nin aamusay baa bi'iyey. Carabtuna waxay yidhahdaan, yukhaatibuni asafiihu bikulli qubxin faakrahu an akuuna lahu mujiiba, yaziidu safaahatan wa aziidu xilma, kacuudin zaadahu alixraaqu tiiba. Wuxuu igula hadlayaa qofka maangaabka ahi xumaan kasta, anna waxaan dhibsanayaa inaan u jawaabo. Dabadeeta isagu wuxuu kororsanayaa maangaabnimo, anna waxaan kororsanayaa dulqaad iyo caqli iyo garaad. Waxaan ka dhiganahay cuud gubitaanka la gubayaa uu u kordhiyey udgoon. Shaacirka loo gabayaana wuxuu yidhi, walaqad amuru cala alla'iimi yasubunii famarartu humma taqultu laa yacniini. Waxaan soo marayaa qofkii liitay, markaasuu ii caayaya, waan iska dhaafaya, waxaana naftayda ku qancinayaa in aanu aniga ii jeedin. Dawada afraad waxa weeye qofkii cadhooday inuu weysaysto. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ina alghadaba min ashaytaan, cadhadu waxay ka ahaatay shaytaan. Wa ina ashaytaana khuliqa min annaar, Shaytaankana waxaa laga abuuray naar. Wa innamaa tudfa'u annaaru bilmaa, naartana waxaa damiye biyaha. Fa idaa ghadiba axadukum falyatawadda, midkiin markuu cadhoodo ha weysaysto. Dawada afraad waxa weeye qofka cadhoonaya inuu ogaado in haddii cadhadiisa uu qarsado Ilaahay agtiisa uu ajar badan ka helayo. Allah subxaana wa tacaala markuu tilmaamayey dadka Ilaahay rumeeyey rabbigoodna tala saaranaya, tilmaamahoodii wuxuu ku daray wa idaa maa ghadibuuhum yakfiruun. Waa dadka markay cadhoodaan ciddii ay u cadhoodeen iska dhaafaya. Markuu Ilaahay sheegay dadka muttaqiinta ah ee uu diyaariyey jannooyinka balladhkoodu uu la eg yahay cirka iyo dhulka oo laysku daray, waxa uu tilmaamahoodii ku daray waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Waa kuwa cadhadooda qarsanaya dadkana iska cafinaya. Xadiidka Mucaad ibnu Anas werinayo radia allahu canhu ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka cadhadiisa qariya isagoo awoodaya inuu fuliyo, Ilaahay maalinta qiyaame ayuu u yeedhaa, dabadeetana wuxuu doorgeliyaa xuuralcaynta oo wuxuu ku yidhaahdaa dooro ta aad doonto, markaasaa loo guuriyaa. Waxyaabaha cadhada dawada ka noqonaya waxaa ka mid ah qofku inuu ogaado in geesinimada iyo raganimadu ay ku jirto cadhadoo la qariyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiidka uu Abu Hureyra warinayo, laysa ashadiidu bisurca, geesinimada iyo raganimadu ma aha legdin badnaanta. Inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka geesiga ah ee raganimada lihi waa ninka naftiisa hanta marka uu cadhoodo. Anas radia allahu canhu ayaa wuxuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka warinayaa inuu rasuulku soo maray rag legdamaya. Markaasaa wuxuu yidhi waa maxay kaasi? Waxay yidhahdeen rasuulki Ilaahay waa hebel oo ciddii la legdantaba legdaya. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam afalaa adullukum calaa man huwa ashaddu minh, ma idin tusiyaa cid ka adag oo ka raganimo badan? Rajulun dalamahu rajulun fakadama ghayda, nin uu nin kala dulmiyey dabadeetana cadhadiisii qarsaday, kaas ayaa ka awood badan kan cid kastaba legdaya. Waayo ninkaasi wuxuu ka adkaaday naftiisii iyo shaytaankii ku lamaanaa iyo ninkaa ka cadhaysiiyey iyo shaytaankii ku lamaanaa. Waa afar. Waxyaabaha cadhada lagu daweyn karo ama lagu damin karo waxaa ka mid ah in qofkii cadhooday loo nasteexeeyo. Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu ayaa ninbaa u soo galay, dabadeetana wuxuu yidhi ya bna Alkhadaab, fa wallaahi maa tuctiina aljazl, Ilaah baan ku dhaartee ina Khataabow xoolo wax noo tara nama siisid, walaa taxkumu baynana bilcadl, dhexdeedana cadaalad kuma xukuntid. Ninkii markuu intaa yidhi Cumar wuu cadhooday. Dabeetana nin ag fadhiyay ayaa wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, amiirulmu'miniinkiiyow, Ilaahay nebigiisa wuxuu ku yidhi khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Cafiska qaado oo dadka cafi, wanaaggana far, dadka jaahiliinta ana ka jeeso. Saas ayuu Ilaahay nebigiisa ku yidhi. Ninkana wuxuu ka mid yahay min aljaahiliin, dadka jaahiliinta ah ayuu ka mid yahay. Dabadeetna Cumar radia allaahu canhu cadhadiisii wuu dejiyey. Wa kaana waqaafan cinda kitaab illaah, waxaanu ahaa kitaabka Ilaahay iyo xukunka Ilaahay mid aan ka gudbin. Wallaahu aclam. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.